Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan salaamay. Meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo bashbash baan ii rajeynayaa. Muddaa isku keen dambeysay, waqti 2 weeks, 3 weeks, I think, ayaa isku keen dambeysay. Busy busy baan iska ahaa, safarna waan ku maqnaa. Marka maasha Allah, haddii la caafimaad qabo waa la is arkayaa. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, idinkana waxaan ii rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, cimri dheero, cibaado leh. Bishii Ramadaan baa nagu soo fool leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri iyo annagoo caafimaad qabno, cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyaan rajaynaynaa. Bisha Ramadaan soo socoto waa inaan ka faa'iidaysanaa, insha Allah. Marka asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan leeyahay, waxaan ii rajeynaya bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer oo caafimaad leh, caafimaad kheyr qabto, ubadkiina Ilaahay nii hagaajiyo, wanaag oo dhan adduun iyo aakhira nii rajeynaya, insha Allah, bismillaahi kariim. Marka kusoo dhawaada soo noqosho labaad. Marka Raxma Ismaaciil Official kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan baryahaneeto social mediaha qabsaday, Abuxiiran, oo dumarkii gaf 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 ka siiyey, dumarkii eber ka dhigay. Garoob maatraada, gabar maatraada, ciduu reebay male. Talow gabar mala dhalan miya ninkaas? Waan daawadaa, time baan u waayey. Mar anoo safaraan daawadaa, mar anoo sii socdo gaari saaran, time aan kusoo hadlaan waayey. Laakiin insha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantii suurto gashay inaan ka hadlo Abuxiirane. Abuxiiran aan u bixiyay anigu. Xaliyuu dhahay, Xaliyaan ahay, Xaliyo Product baan ahay muu yiri. Xaliye, fikirkii Xaliye Product Production miyuu dhahay, ku qoray meesha. Marka aniga horta waxaan u arkaa hadalladiisii labaan u kala saaray: qaar uu ku saxsan yahay, qaarna uu ku qaldan yahay. Miduu ku saxsan yahay waxayaan wiilasha yaryar, dhalinyarada, hadduu yiri wax meel dhigta, lacagtiina aruusada yaana laga qaadan, aruusada oo ku guursada, that is not problem, waa waano. Laakiin markuu marmar qaar buu taraaraxaa, si xun u taraaraxa markuu dumarka caynayo, garoobada caynayo, oo yacni wuu taraaraxaa. Laakiin si fiican inuu wax ugu sheegaa fiican. Ragga inta wax guursanin oo aruursada, lacagtiina habaylihina, tartiiba. Gabadhan ashukaansanaysidna wax yar si kulli hasiin. Waa run, waxaa jira rag gacan furan, wixii soo galaba bixiya. Taas waa run, waan ku raacsanahay. Hooyo kasta ma ogolaateen gabadheed wiil wiilay dhashay inuu lacagta ku dhameeyo gabar asagoo guursanin. Hooyaanu nahay, waan garanaynaa. Wiil iyo gabarba shukaansiga qof kasta wuxuu yahay waan garanaynaa, waayo arag baanu nahay, maasha Allah. Marka qaarkood si fiican buu u hadlay, hadalladiisa qaarkood waana ku jirta, laakiin marna wuu tararaxaya, dumarku wax u gafaya. Marka inuu isqabtaa fiican, inta wanaagsanna uu ka hadlo, inta kalena ileen gabar baa la dhalatay, walaaladiis, hooyo la dhalatay, habaryar, eedo, inuu saa marmarka qaarkood gabdhaha ugu fogaado ma fiicna. Laakiin waana wiilasha waa siin karta, waa waanin karta, wixiina aruusada waa dhihi karta. Marka aruursataan lacagtiina ku guursada, gabadhaa shukaansatadna lacagta aruurso, ku guurso lacag gabadha. Marka diyaar is leedahay way ku anfacaysaa, ma garatay? 100% tik ma dhihi karno gabdhaha way fiican yihiin. Meeqa aniga usoo joogay gabar see ninka lacagta saa uga guranaysa ee tiri, "Maxaa iga galay? Waan ku meel gaarayahay, maxaa iga galay?" Marka 100% anaga gabdhaha gaara ma siinayno. Tii xunoo lacagta dhacaysana waa sheegaynaa, tii fiicanna waa sheegaynaa. Dumar baan ahay oo dumarkaan u doodaya, xumaan oo dhan baan ugu doodaya, sax ma aha. Gabdhaha hata wixii qaladka in laga celiyaa wanaagsan, waxay ku qaldan yihiin inaan laga celiyaa wanaagsan. Nin aan ku qabin saa lacag uga qaadan kartaa? Lacagta lacagt keen markuu ku siiyo uu kuu gato xoogaha ah, laakiin wax ziyaado ah xaaraan bayba kugu noqonaysaa.
Niyadiina Ilaahay baa kuu jeeda ninka inaan rabin. Ani Nairobi waxaan ku arkay gabar nin intay guursatay, markaasay tiri hooyaday $700 u dir Soomaaliya, waa loogu diray, lacag badan oo kaash badan bay ka qaadatay, alaab yaroo simple bay arooskii dhigatay, lacagtiina markii dambena tahriib bay ka dhigatay, way carartay. Xaq miya? Yaa kuu baneeyay inaa nin Soomaaliyeed saa u qiyaanayso walaalka ah? Yaa kuu baneeyey? Marka xaqa ina laga hadlo. So gabdho badan oo doodayaan arkay oo Xaliye aada u eedeynayo. Xaliye marna run buu ka hadlayaa, laakiin markuu dumarka ku dheeraado caydooda naca mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo run uu ka hadlay Xaliye, waxyaalo badan Abuuxiiran uu ka hadlay baa jira oo run ah. Gabdho badan oo lacagta nimanka saa u dhacaa jira, beenna ma aha. Wixii qalada dumar haddaan unahay qaladkeena waa inaan sheegna si uga waantoobaan ee bere ugu noqon. Lacagtan xalaal kuuma aha, ninka kuma qabo. Ninka xitaa hadduu ku qabo jeebkiisa waxaa la yidhi lacag kama kala bixi kartid, waa inaa waraysataa isagoo ku qabo. Xishmad iyo sharaf, wax kasta xishmad iyo sharafteeda leedahay, jeebkiisa kama daldalan kartid, waa inaa waraysataa. Marka ninku qabin keen keen keen, qaar baaba lasoo biilaaba siduu Xaliye sheegayay. Marka hadhowdana ilaadaa mid kale ka raacdaa, xaqna maaha, xaaraan bay kugu tahay, ayatiinkaaga dambe u daran tahay. Iska ilaaliya gabdhow, wixii xaqdara ah iska ilaaliya idinkaba ayatiinkiinaba. Ninkii niyadu ma haysid, lacagtiisana waan rabaa, xaaraanay kugu tahay. Afkana waxaa ka leedahay waan ku rabaa, waa ku jeclahay, adigoo kale ma jirto. Bal waxoogaa isla dhegaysano hadalkaygi baa nili tagay, aan Xaliye isla dhegaysano, Mr Xaliye.
Guurkan iyo waxaan aad gashay iskaabulonimada dhinaca keliyaan ka fiirina waxaa waaye, niyow, maxaa la dhihi jiray, qofta i kala kicisaan u baahanahay, shahwadeeda meelaan ku shubaan u baahanahay iyo wixii la mida. Laakiin iskaabulonimadu waa meesha ugu muhiimsan ee ninka raggaa uu ku dhismo. Haddii aad guriga hooyadaa intaad kasoo tagtay naag guursatay, macquulnimadaa inuu guurkaasi guulaysto oo naagtaa isqabtaan way adkaanaysaa, waayo wax khibrada ma lihid, banaanka maad joogin, adigu ismaad dhisin, wakti maad qaadanin. Maxaa la dhihi jiray, xilli aad keligaa noqotay maba jirtaba. Guriga hooyadaabaad kasoo tagtay, canjeeradii hooyadaabaad soo dhaaftay, meeshan baad imaatay, ha iska yaacdaad noqotay. Maanta waad arkaysaa furiinka heerka uu marayo iyo furiinka inta uu bulshadeena ka taagan yahay iyo maxaa la dhihi jiray meesha uu marayo. Furiinka 65% ilaa 70% buu marayaa. Ana wax aada looga xumaado. Taasna waxaa keenaya keliya ma dhahayo iskaabalonimada bes baa qayb ka ah, laakiin factoro badan baa jira oo saameyn ku leh. Gabdho badan baa isoo wacay: "Xaliyow, niyow, waxaa waaye ninkayga waxaa waaye maaragtay, uma malaynayaba xataa inuu nin yahay. Maxaa niyo wuxuu maaragtay samayn kara maba jirto, hogaamin ma yaqaano, wax si layskugu aadiye ma yaqaano." Waayo markaad guursato dad reerkani jihayn bay rabaan iyo meel inaad u wado oo maaragtay aad guuritaankooda ka noqotid, qayb ka noqotid. Rag badanna taas way ku fashilmaan.
Alla Mr Xaliye, dumarkii nin baa usoo baxay, dumarkii wallaahi nin baa usoo baxay. Xaysiis baa ku jira, xaysiiskan aan ka saaro. Mr Xaliye muxuu yiri? Sheeko ah.
Hadalkaagii markaan barnaamijkaagii fiirsaday, wallaahi waa qosle. Wallaahi waxaan xasuustay remain baa waxaan ku sameeyey maskaxdayda wixii dhici jiray ee aan anigu laygu samayn jiray ayaa waxaana wareaya fiiri bal waxaan iyo ka waran weli daayeera halkii ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah gabadh ayaanu sheeko wadaagahay, waxay ahayd 2009-kii bay ahayd. Gabadh ayaan sheeko wadaagahay muddo ayaan xoogaa sheeko wadaag. Maalinta dambaan ku yidhi, "Kaale abbaay, waxaan rabaa maanta inaan is aragno oo aan wada qadayno." Waayahay bay tiri. Meel makhaayada oo shidan oo magaalada Nairobi ku taalla ayaan kula ballamay. Waxay soo kaxaysatay iyada maahay afar kale. Aniga waxaan ii muuqday meeshii in sabi jirto baan ii muuqday sab. Alxamdulilah, Waan shaqaysanayay, nin lacag haystaan ahaa, waan shaqaysanayay, nin waxaasi dhibayeen maan ahayn.
Fiiri.
Markii ay soo markay
Laakiin haysashadaada ma aha in si xun lagu isticmaalo. Yes, waan haystaa. Listen, guy.
Gabdho Soomaali oo maqaaxi midii arabtay mooye, kuwii kale hadday soo kaxaysatay, gabdho Soomaali ah bariis aa u gaday, maxaa ka sheegi? Midgaan baaba tahay. Maxaa ka sheegi gabdho Soomaali ah bariis u gaday? Gabdhihii walaalaha camal weye keligeed. Gabdhaha qaar waxaa jira markaad tirahda meel aan tagno, keligeed aan ku raaci karin, xishoonayso oo cabsanayso oo jecel inay gabdho kale kaxaysato. Bariisaa gabdho u gaday, bariis. Midgaannimaa kugu jirtaa. Maxaa ka sheegi gabdho bariisa u gaday? Waaba midgaankan. Wixii xun baa midgaan la dhahaa. Qofkii xun ayaa midgaan la dhahaa.
War USR baan ahaa. Cuntadii way cuneen, alxamdulilah.
Daayeerka waxaa lagu yaqaanaa iyagoo balaayo iska dhiga, waxaad rabta sii.
Waan ka tegey, mid kalaanu sheeko wadaag noqona. Tii labaad markay aniga ii timaado, telefoonkeeda waa dhacaya. Nin Maxamed la yidhahda telefoon ka soo baxaya. Dhowr maalmood markii arkay baa ku ninkaan maxaa la yidhaha Maxamedkan? Markaas tir qaraaba. Okay, qaraabaa tii miyaha? Hadalkaagii markaan barnaamijkaagii fiirsaday, wallaahi waa qosle, wallaahi waxaan xasuustay remain baa waxaan ku sameeyey maskaxdeeda wixii dhici jiray.
Waa midgaamo kan horta xaliyaba la qaatay. Kan hadda wareysanayo Maxamed dee gabar waxaa la yiri kun baa shukaansada, halna uu ka guursada. Haddii lasoo waco bilikaa calaf bay u noqon kartaa ama adigay calaf kuu noqon kartaa. Maxaa ka kontarooli? Kun bay la sheekaysataa, hal baa ka guursadaa. Ma garan? Kan waaba siduu rabay baqaa qosolkii dhaqdhaqda ka baxaysa. Meel kalaan tegaya, kan maba dhegaysan kari. Beriis hal saxnuu beriis u gaday, uu ka sheekeynayo leeyahay beri dad bay soo kaxaysatay, kan bay soo kaxaysatay. War dad nimanka noocaas oo kale ha guursanina, midgaamaha ah.
Da'du markay gaadho oo ay saacaddu haysa naagta, waagii ay 20-ka ilaa 30-ka udhexaysayna.
Xoolaha intuu ku qabina lacagtiisa ha cunin. Aniga xoolihiisa ku fogow. Intaa cuntay been u sheeg, cun ma ku dhahay. Mid gacan adagoo shilin ka dhicinna ha guursanin. Laakiin intuu ku guursanin waxaan jeclahay lilaahi inaad noqotid. Gabar haddaa lilaahi noqotid, adduun iyo aakhiraba waxba kaagama xumaanayo. Ninkaa guursan rabtid lilaahi, calooshaada, niyadaada iyo afkaaga ha islahaato. Been ha u sheegin. Haddaa rabin walaal kuma ribi dheh. Been ha u sheegina. Lacagta a ka guranaysiina khiyaano yaynagu noqonin, sun yaynagu noqon. Gabdho badan baa korkoogii gogo'ay. Marka iska ilaaliya, addoon iyo aakhiraba way nii daran tahay. Lacagta markay ka qaataan ninka, kariimaa lagu soo gadani, waa laysku cadeyni, korkii baa gogo'aya, kansal baa ka gelaya. Marka ninka runta u sheeg. Haddaa rabin walaalo kuma rabi dheh, shilinkaagana ma rabin. Midaad jeceshahay alilaahi u tahay, lacagtiisana haddaa ka qaadatid, aad jeceshahay niyad ahaan, wuxuu ku siiyo aad rabtid, aad ku guursatid, taasa xalaal ku ah. Ani gabdhaha kuma talinayo, marnaba kuguma talinayo, gabdho oo dhan kuma talinayo inay niman lacag ka qaataan. Kuguma talinayo, maba nigu talinayo, because Xaliye waxyaalo badan buu soo arkay. Wuxuu hadda channelkiisa cirka u maray, uu la soo fadhiistay oo gabdhihii sidaa u cunayo. Kuwa ka daran baaba hadda soo baxayba ula sheekaysanayo. Bariis bal gabar bariis laba gabdhood isi soo raacay bariis u gaday, maxay ka dhibi? Hadduu nasab yahay, nasab nasab dhalay hadduu yahay, maxay ka dhibi? Marka niman xunxun oo noocyadaas oo kalea ku jira. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhow, gabdhow, aakhire, addoon iyo aakhirani ma fiicno. Iska ilaaliya lacagta ninka. Haddaa ninka rabin lacagtiisa daaya, iska daaya. Ma garatay?
Xaaraan bay nagu tahay. Halkan waxaa leedahay, "Walaal, waa ku jeclay, my dear, adigoo mooyaane ma cid kalaa jirta? Ma qof kalaa jira? Waan ku jeclahay." Niyadiina Ilaahay baa waxa ka guuxayo, meel kale niyadaada jirta. Qaar baa lacagta ninka kale ay ka qaata nin kale ku guursadaa oo kiina war ka haynin. Xaaraan bay nagu tahay. Marka iska ilaaliya. Waana jeclahay, mani nabci amba dumar baanahay, laakiin xumaatada iska ilaaliya. Gabdhaha waan jecla aniga, in yaroo intaa lagina loo gafo ma jecli. Oo ogtahay inan gabdha aad nii taageero, laakiin iska ilaaliya. Maxaa keenayba inaan sidan intuu soo fadhiisto uu garoobiina wuxuu yiri waa gaari daalay. Wallaahi saan u qoslay habeen dhaweyta, caloosha xanuun. Garoobadana ha guursanine, waa gaari daalay kulaha. Garoobada Ilaahay waxaaba u duceeyey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baaba u duceeyey garoobada. 100 sano hadday jirto iyo 30 sano hadday jirto, nabigeeni baaba u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam. Waaba duceysan yihiinba, maxaa ka maqan? Soomaali weyneeshee laagta subscribe-ka saara. Social media haddaa ku jirtid, waxaa la yiri waaga baryayba waayihiisu wataa, wax kaa yaabiya unbaa arkaysaa, ma garatay? Marka Xaliye Mr Xiirane, Mr Xiirane, markaan dhegeystay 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 hadalladiisa, qaarna wuu ku saxsan yahay, qaarna waa wrong. Waa sidan hore lagu sheegay oo ku bilaabay, wiilasha yaryar oo caqliga laheena in waxooda intay aruursadaan hadhowda guur xalaala ku guursadaan baa fiican. Gabadha Soomaaliyeedu qalanjada ahna, lacagta ninka raalli haddaa u ahayn, yacni haddaad daacad u ahayn jeceylkiisa, shilinkiisa ha qaadanin, ha qaadanin, shilinkiisa ha qaadanin. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka meel fiican i gaarsiiya. Khayr baan ii rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo, sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.